Waxaa in tusi doonaa muuqaalada Wasiir Shabalaaza in la xiray sababay, marka laga soo tago aflagaadooyinka waxyaalaha kale dadka la weydiinayo. Muuqaalada ugu dhaqanka xun ee lagu qabsaday waa kuwana, bal ila daawada.
Timaha kilkisha iska xiir kaamirada horteeda. Kabtaada biyo ku shub, kadibna cab. Bes, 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 bes. Tartamayaasha meesha kula taagan mid ka mid ah shirkiisa urso oo sanka geli, geli sanka. Aad waa maasha.
Wasiirka waxaa haddeertan arkayay muuqaalka wiilkan uu bartiisa uu soo geliyey in aad iyo aad loo faafinayay, weliba aniga qudhayda xitaa aan arkayay in meelo badan laiga soo sheergareynaya wasiirka in la lahaa waxyaabaha sababay in Wasiir Shabalaza xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in intii la dhigo CID da, weliba dambi baarista uu waaxda dambi baarista uu 3 maalin uu ku jiray, kadibna loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena hadeertaan maxkamad sugo uu yahay. Asaga keligii ma ahane, asaga iyo tiimkaas aad u wada jeedaan oo idil. Waxyaabaha sababa waxaa laleeyahay waa barnaamijka muuqaalkan uu duubay iyo muuqaalo kaloo kasii horreeyey oo weliba dowladda ay indhaha ka fiirsanaysay. Waaxda cyber security-ga ee weliba aan ognahay afhayeenka maalin dhaweyt inuu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Annagaa la soconno wax walba oo maanta aad ku dhaqmaysid. Ogow haddaad joogtid magaalada Muqdisho gudaheeda in tallaabo sharciga lagaa qaadayo, dhaqan walba oo bulshada aad la hortimaadid in hadhowti dambe ciqaabtiisa aad mari doonto." Wasiirka maanta ciqaabta marka waxyaabaha uu ku marayo ee weliba haddeertaan maanta lagu marinayo waxaa kow ka ah muuqaalka haddeertaan aad ila daawatay, oo weliba ah muuqaal aan isleeyahay Wasiir Shabalaza in uu ku dhaqaaqa arrinta noocaas oo kale ahayd waxay ku ahayd dembi, oo weliba isaga qudhiisa maanta shacbiyaddii shalay uu haysta ma haysan doono. Wuxuuna u haysan doonina waxay tahay wasiirka wuxuu luusgareeyey gebi ahaanba cid walba oo isaga taageersaneed. Wuxuu waayey cid walba oo isaga ku taageersaneed wax walba uu soo gudbin jiray. Waayo Soomaalida waxaan ognahay maanta ciddii lagu xumeeyaa beri waa ku nacaysaa. Soomaalidana sideedana waxay yaqaanaan qofkan isaga ah waxa uu soo gudbinayo, xitaa hadduu qofka jaahil uu ka aha markii hore, in horta uu garowsadaay waxaani horta wax fiican ma yihiin, wax xun miya, wanaag muu soo gudbinaya. Haddii hal mar intii bulshada lagu horkeeno la yidhahdo qofkani dhaqan xun muu soo gudbinayaa ee carruurta ha laga ilaashado ee dadka iska ilaaliya la yidhahdo, wacyigelin noocaas la bixiyo, ogow in ay meeshaas ayada ah mustaqbalkaagii nololeed iyo weliba gebi ahaanbo shakhsiyadaadibu inay meeshaas ku burburayso. Wasiirka marka waxyaabaha maanta noloshiisa burburiyey, CV-giisa xumeeyey, ee weliba isaga qudhiisa in badan fariimo badan, aniga nin adeerkay ah oo youtuber ah oo weliba aad wada taqaanaan, laga yaabaa inaad janaalkiisa in badan aad daawateen, ayaa marar badan asaga saaxiiba yihiin wasiirka, aad bay iskugu dhow yihiin. Marar badan buu wasiirka si gaara ula hadlay, anaana joogo xitaa marar badan oo ku yidhi xitaa niyow laga roonayaasha uu keenaya meesha wuu daawada asaga laftirkiisa. Aniga laftirkayga dadka waxaan ka mid ahaa meeshaas kala socday wasiirka. Marka in badan baa ninka adeerkay xitaa ula hadlay, aniga qudhayda xitaa aan idhi war yacni nimanka laga roonayaasha ah ee labeybka meesha uu keenayo iyo dumarka anshax xun meesha uu keenayo iyo weliba barnaamijyada qaar uu sameynayo ee foolxumada ah inuu ninka dhalinyarada uu iska dhaafay kala hadla. Waa lagala hadlay wasiirka, si walbaa la yeelay, waa la kari waayey. Haddaba marka ninka Soomaalida waxay tirahdaa ninka soo jooga laga waayo maxaa laga helaa? Soo jiifo. Wasiirka marka haddeertaan maanta ku haysata iyo qadar alla waa lagu qaataaye, wasiirka maanta way haysataa. Waxaan arkayaa marka Wasiir Shabalaza inuu yahay shaksi maanta ummaddii Soomaaliyeed wejigabax kala kulmay, asagoo nin weyn ah, aabba inuu yahay laga yaabo, oo weliba yani maanta aan ognahay noloshiisa iyo waxyaabaha maanta yani waxaa Wasiir Shabalaza noloshiisa in bulshada uu yani u yahay nin ka dhex mudnaanta koowaad la siiyo. Maanta markii yani waxaa weeye dib loo eego shalay muuqaaladii laga soo bandhigay ee weliba afhayeenka ciidamada booliska gobolka Banaadir ee Cabdifataax Aadan uu soo bandhigay isaga iyo tiimkiisa ayagoo macuusiye iyo waxaa weye shaatiyada ee waxaa weeye muxuu ahaaye qabaan shakhsiyaadka dembiyada lagu soo oogo, in wasiirka gemi ahaan horta sharaftiisa meesha ku baabaaday. Awalba isagu wuxuu isku haystay wasiirka inuu nin sharafle u yahay, laakiin muusan ahayn. Sida saxda wasiirka wuxuu ahaa shaksi aanan mudnayn in waxaa weye la yidhaahdo wasiirka waa mudnaanta koowaad ee dhanka sharafta ah in laga siiyo. Laakiin wasiirka maanta wuxuu mutaystay inuu xabsi ka soo muuqdo, in la yidhaahdo waa dembi suge In la yidhaahdo wasiirka wuxuu galay dembi ah inuu faafiyo dhaqan xumo, oo weliba isaga iyo iska soo garab muuqdaan. Bilaahi calaykum, waxyaabahani aad aan wasiirka ula yaabo waxaa ka mid ahaa wasiirka isaga iyo waxaa iska soo garab muuqdeen, isaga iyo waxaa iska soo garab muuqdeen dhalinyaradii uu ka mid ahaa kii Ukumula Ukumaze gabdhaha ku hayay ee gabdhaha dabada ka taabanayay, ee waxaa weye dhaqan xumada, maadaama asaga laftirkiisa uu ka mid ahaa tiimkiisa, asagii kaasaas meel ka soo muuqdeen. Weliba haddana hal fal dembi ayaa lagu eedanaya oo ah dhaqan xumo inuu faafinayay, inuu qaniisnimo faafinayay, inuu mashruucaad uu ka soo qaatay hay'ado camal ah inuu faafinayay. Bal bilaahi calaykum, Ashraf, waxyaabihii shalay lagu xiray in maanta adigana lagugu soo xiraa, soo wax aad iyo aad looga xumaadaa maaha. Marka ninkaa dhalinyarada ah waxaan leeyahay waxay tahay ee wasiir Shabalaaza ah ee weliba maanta mar kale janis in dib loo siiyo aan aad u rajeynayo. Horta waxaan leeyahay waxaad soo gudbinaysid wax kuu tafatiran inay ahaadaan horta aad bay u wanaagsan tahay. Midda kale, talada tala walaalkii diida Somalia waxay tirahdaa tagoogta ka jab. Wasiirka in badan buu tala diiday, la waaniyey, wax loo sheegay, weliba xitaa saaxiibkii dadka ninka ugu dhow ee Baaquli Boy ayaan arkayay maalintii la xiray wasiirka in lasoo qadqaadanayay kommentiyada iyo hadalladii uu ku yidhi wasiirka. Wasiirkana uu arkay inay dhayalsi inay ahaayeen, uu lahaa yacni ma ilmaha caanahooda iga soo kaagala maanta aniga maxaa jira Baaquliyow igu hadal qabsanaysaa camal. Marka wasiir Shabalaaza mar kale uu dib jaanis u heli doonaa oo weliba lasoo dayn doonaa, laakiin ha garowsado wasiirka waxyaabuhu ku dhaqmaayay inay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado, waxyaaba aanan wanaagsanin in bulshada loo soo gudbiyo, inay ciyaal ku xiran yihiin, waalid ku xiran yihiin, dadyow maanta isaga xaggiisa yani waxaa weeye kolley sharaf badan uu xaggooda ka leeyahay. Isagana aan aaminsanahay in dadka iyaga ah waxaa weeye dad yani waaweynka miisaanka culus agtiisa ay ka yihiin inay daawanaya in loo sheego ku wanaagsan yahay. Wasiirka dhaqanka uu ku kacay dhaqan kolley uu ka shallaayay ahayd, dhaqan aanan maanta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in lagu soo faafiyo aanan wanaagsanin bay ahayd. Waan ogahay dadyowga qaar baa hadeertan waxay soo dhihi doonaan wasiirka ma wuxuu ka xun yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Ashraf miyuu ka xun yahay? Wasiirka ma wuxuu ka xun yahay ninka la yidhaahdo Wangariira miyuu ka xun yahay? Wasiirka muxuu ka xun yahay kuwa dhaqan xumada magaalada Muqdisho isku qaqaaway miyuu ka xun yahay? Maxaa kuwa loo soo qaban waayay? Laangaabnimo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah dadyowga badan inuu fasirna waan ogahay, laakiin ogow adiga maxaa kaa galay dad kaloo lasoo qabtay iyo hebelaa lasoo xiri? Maxaa kaa galay? Waxba. Wasiirka inuu garowsado weeye. Adiga maanta maxaa kula gudboon? Waxaad soo gudbinaysa ummadda maxay faa'iido horta waxaa weeye ee u leedahay? Inuu garowsado wasiirka aad bay u wanaagsan tahay, inuu yacni waxaa weeye isagana isgartaa halka maanta uu joogo iyo weliba shakhsiyaddiisa halka ay joogto inuu garowsado aad bay u wanaagsan tahay. Kolley aniga dardaaran iyo waana horaa un bixiyey, haddana mar kalean halkan waxaan ka leeyahay wasiir Shabalaza, ninkaan nin dhalinyaro weeye, nin waxaa weeye isxaabul yani waxaa weeye ceesh weeye, wuu iska xamaalanayaa, laakiin xamaalkaaga waa inaad ku dartaa caqli. Qaabkaad u xamaalanaysid, waxaad soo saaranaysid, inaad caqli ku darta inay aad u wanaagsan tahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegayaa, maxay kula tahay arrinkan? Sideen kula muuqataa? Maxayna tala aad waxaa weeye maxay tahay talada aad usoo jeedinayso wasiirka oo weliba halkan intaad usoo gudbisa aad leedahay wasiirow dhaqanka noocaas ah wax badan inaad ka bedeshid wanaag iyo waxaa kugu jiro in aakhiradaada iyo adduunkaagaba aad ku liimaantid. Muuqaalkan kusoo ameeraya, meel gaarsiiya.